Mawduuceennii aynugu magac darnay bushaaraysta farajku waa imanayaaye, oo qisooyin iyo duca isku jira iyo ducooyin gaara aynu ku soo qaadanaynay oo Ilaahay lagu baryayo in dhibta iyo kurbada qofka haysa ama ummadda haysa ay Ilaahay ku baryaan si uu uga qaado. Maanta walaalayaal waa duco, waa duco aada wada taqaanaan, aada wada maqasheen. Waa ducada la yidhaahdo rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa duco ka mida ducooyinka Qur'aanka kariimka ah, waana duco Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu isaguna Ilaahay ku baryi jiray, sida riwaayaadka saxiixii nebiga ay kaga soo arooreen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka xajka ee xajka ka warramaya, marka xajka lasoo gebagabeeyo ayaa Ilaahay waxa uu ka dhigay qisadan ay ku jirto aayaddan ama ducadan ayaa uu Ilaahay dhex dhigay, iyo aayaad kale oo kuwa noocan si aan ahayn ugu ducaysta lagu dhaliilayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Markaad xajka dhammaystirataan ee aada gudataan, dikriga Ilaahay aada u badiya. Markay mowqifka iyo meelaha isugu yimaadaan ayay waxay samayn jireen oo caado u ahayd, dhaqan bay lahaayeen gaaladii, ay odhan jireen halkaa aabbayaashood ay ka faani jireen oo ay isugu faani jireen: war intii faraha badnaydeed waxaa dhuri jirteen, war in ka badan baa la doonayaa dikriga Ilahay inaad gelisaan baa la yidhi. Markaasaa dadku inay laba nooc yihiin buu Ilaahay sawiray. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yaquulu rabbanaa aatinaa, mid leh rabbigayow nasii adduunyo bas, halkaa ku joojiyey. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Khalaaq ma leh, nasiibkuma leh aakhiro. Kaasi waa waxa weye aakhiro waxba kuma leh. Maxay odhan jireen haddaba? Mufasiriintu hadallo isulo dhow ayay yidhaahdeen. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi: qolo oo reer miyi ah ayaa halkaa iman jiray, la isugu iman jiray mowqifka. Dabeedna waxay odhan jireen: Ilaahayow sanadkan sanad roob nooga dhig, sanad barwaaqo nooga dhig, sanad ubad wanaagsan nooga dhig. Inaha arrimo adduunyo. Walaa yadkuruuna min amri alaakhira, aakhira arrinkeeda waxba kamay xusi jirin. Ilaahow janno nasii, Ilaahow naaraha naga badbaadi, cadaabulqabriga Ilaahow naga badbaadi. Aakhiro warkeeda iyaga uma yaallo, iyaga uma yaallo. Iyagu maxay ka hadlayaan? Adduunye u hagaagta. Ilaahay baa dabeedna aayaddan aynu akhrinay, famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, ba soo dejiyey. Culimmada mufasiriintu markay sharxayaan halkaa qoladaa si cajiibay u sharxeen, waayo qoladii kalaa soo socotoo wanaagsan. Qoladan markay dul istaageen waxa ay yidhaahdeen: kooxdani ujeeddadoodu waxa weeye dheef adduunyo sideed u heshaan. Hadafkoodu waxa weeye adduunye raadis, hadafkoodu waxa weeye hami adduunyo, hami aakhiro kuma jiro. Walidaalika ku arki maysid ducadoodan ay Ilaahay baryayaan hal xasano iyo hal wanaagoo qudha ah oo aakhiro ah. Waayo qofka ay adduunyadu noqoto hamigiisa, isagu u aabba yeeli maayo shahawaadkiisa iyo naftiisa waxay doonayso, dheefta uu isagu helayo. Isaga adduunya u daran, laakiin adduunya xaggay kaa soo gelaysaa isaga uma aabba yeelayo. Am min xalaalin am min xaraamin, waxa ku soo gelayaa ma xaaraan buu kugu soo gelayaa mise xalaal buu kugu soo gelayaa, isagu kama fakerayo. Adduunyo sideen u helaa weeye, adduunyo isku toosan dhinacay doontoba ha noqotay sideen u helaa, laakiin adduunyadu xaggee iga soo gelaysaa hadafkiisa iyo ujeeddadiisa iyo socodkiisa maaha. Adduunyuu doonaya.
Ma musuq maasuq iyo xaltooye ummadeed bay kugu soo gelaysaa? Laa yubaali, uma aabba yeelayo. Ma ashyaa ganacsadaa tahayoo alaab Ilaahay iyo rasuulkiisu ay mamnuuceen ayaad iibinaysaa oo aad gadaysaa ood ka baayac mushtaraynaysaa oo waad iska hubsanaysaa waxaan in Ilaahay ogol yahay iyo in kale, mise adiga waxa kuu daran inaad lacag hesho oo aad faa'iido, dabadeedna waxa doontaad soo raraysaa, wuxuu doono ha noqdo, bal e Ilaahay waxaan raali gelinayn oo xaaraanaba ha noqdee. Adiga maxaa kuu daran? Shilinkaa kuu daran unbuu leeyahy. Waanay nagu badan yihiin dadka noocaas. Imise shay oo xaaraana ayaa maanta la iibinaya. Ka khamriga u badheeraya waaba toos, xashiishadka u badheerayaa waa toos, ka qaad u badheerayaa waa toos, sigaarka u badheerayaa waa toos, buuridii iyo tabaakadii aynu sheegaynay waa toos. Qaarkoodna si dadban ayay uga dhigayaan waa alaabtii laysku qurxinayay dumarow. Markaasay jidhkoodii wax gubaya oo kimikala ayay siinayaan. Inantaa jidhkeedii la baabiinayaana shaydaan baa u qurxinaya, jidhkaaga waxbaa ka si ah ee ku kab. Isagu laa yubaali, lacag badanna waa kaga qaadi, waa gariinkii nooca ahaa, waaba dawo yidhahan, waa dawo, hadda waa sun. Laa yubaali, uma aabba yeelaya bay yidhahdeen. Fa huwa yatlubu addunyaa min kulli baabin, adduunyada wuxuu ka raadinayaa meel alla meeshuu doono ee ay la gasho. Alaabtuu doonuu keenayaa. Aniga waxa ii daran inaan ka faa'iido alaabtan, war nashqadaa iyo sawirkaa ii qaad, sawirkaa ii qaad, dabadeedna ha u ekaado sawirku kii hore, laakiinse ha noqdo macmale, aniga qiimaha qiimo jaban iigu iibi, Chinaan tegaya, qiimahan doonaan ku soo iibsanaya, laakiin sawirku waa sawirkii, wuu ogyahay, laakiin dhulkaa la dhigay. Chinana maxaa la yidhi? Ka doonaya shayga ugu qaalisan inuu soo iibsadana wuu helaya, shayga ugu jabanna wuu ka soo iibsanaya, sawirka unbaad qaadanaysa. Laa yubaali, fahuwa yatlubu addunya min kulli baabin. Isaga waxa u daran adduunye inuu helo. Uma darna ummaddan ilaali, uma darna ubadkaaga ilaali oo xaaraan ka ilaali, uma darna naftaada ilaali. Xisaab iyo qabri iyo su'aal iyo xisaab baa kaa dambayse. Wuxuu u marayaa jid alle jidku helo, waa u soo jeedayaa adduunyo, naftaa kaga baxaysa. Isaga adduunyo jacayl baa ku weyn. Walam yakun lilaakhira, aakhire isaga kuma laha, iyo Ilaahay wuxuu u diyaariyey mutaqiinta ee janno ah ee raalli aanshaha ah. Qalbigiisu meel qura iyo waslad qura oo ay kaga jirtaa ma jirto. Bal aayadda xagga dambe aynu ugu tegi doonaa, aayadda dambe muuminiintu Ilaahay naar iyo mujrimiin waxa uu ku cadaabayay inuu ka badbaadiyey iyo dhib oo dhan ayay baryayaan. Xataa isagu mujrimiin, Ilaahu naariga badbaadi, danteed ma gelayo, isaga adduunya u daran. Qoladaasi waa qolada. Waxaa muhiimina, walaalayaal, in aynu iska ilaalino, aada iskaga ilaalino. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ilahay baa sii gooyey, kaasi aakhira nasiib kuma leh, laakiin adduunye adduunyo waxa uu baryey in la siiyo waa laga yaabaa. Waayo Ilaahay ka kaafirka ah, ka caasiga ah, ka mujrimka ah ee Ilaahay dafiray ama Ilaahay ku xadgudbaya xaqiisii, Ilaahay waa siiya adduunyada. Ka Ilaahay adeecayna Ilaahay waa siiyaa labadaba. Waa adduunya tani, maaha tii rasmiga ahayd maaha. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbika wamaa kaana caطaa'u rabbika maxduuraa baa Ilaahay yidhi. Kuwan iyo kuwanba, kuwa dambaynu ka sheekayn doono ee muuminiinta iyo Ilaahay sida wanaagsan u baryaya, aakhriya adduunyaba baryaya, iyo kuwan adduunyo doonka ah, labadaba dheefta adduunyada wax waa ka siinaynaa. Labadaba adduunyada Ilaahay waa siinaya, bale waxaa laga yaabaa kan in loo badiyaba si loogu kediyo. Mid walba arsaaqdii Ilaahay ugu talagalay Ilaahay waa siinayaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Siinmada iyo deeqda Ilaahayna laga joojin maayo. Adduunyadii wax looga dhiibaa laga yaabaa, laakiin adduunkoo laguu badiyey ama lagugu yareeyey ma keenayo in Ilaahay ku jecel yahay, inuu ku necab yahay. Laakiin aliimaanu waalcamalu asaalix, sidaynu sheegi doono, ayaa walaalayaal ah ka lagu badbaadayo. Walaalayaal, Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala intaa markii uu ka warramay ayaa waxa uu yihi: wa kaana yajii'u bacdahum. Markay kuwa acraabtii intaa yidhaahdaanay mowqifkii iyo goobtii markii hore laga tooqi jiray ee laysaga faani jiray intaa ay ku baryeen Ilaahay, ayaa waxa imanaya mu'miniintii. Mu'miniintii dabadeedna waxa ay ku ducaysteen tan: rabbanaa aatinaa, Ilaahay u nasiih, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, actinaa, nasiih, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasiih, wa fi laakhirati, ta dambe ee rasmiga ee aakhirana, xasanatan, wanaag nasiih, waqinaa cadaaba annaari, Ilaahayow naar ololkeed iyo sababtii lagu geli lahaa iyo wixii naar kuu horseedi lahaana Allah yow naga badbaadi, bay yidhahdeen. Qoladani waa qolo hankoodu sarreeyo, hankoodu wuu sarreeyaa. Qofka muslimka ana diinta Islaamku waxay doonaysaa inuu hankiisu sarreeyo. Adduunkana kani intuu doonaya iyo in ka badanba wuu doonayaayo wanaaga oo xalaala oo nadiifa. Aakhirana wuxuu doonayaa intaa iyo in ka badan. Bale oo dhan adduunka wixii kuu sababi lahaa xumaanta aakhire lagugu cadaabi lahaana in laga ilaaliyo. Waxaynu ka sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala mu'miniinta iyo ducadooda iyo waxay culimmada Islaamku ka yidhaahdeen, innagoo aayaadka iyo axaadiistana soo qaadan doonna insha Allahu jumcaha dambe. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين، وعجل للمسلمين نصرك وفرجك وفتوحاتك يا أرحم الراحمين. ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalayaal, walaalaha dhibaatooyinka sheeganaya ee fariimaha ama qoraalada inoo soo sameeyey ama afkaba inooga sheegayna, dhibta haysta Allah ka dulqaado.
Inta xanuunsanaysa caafimaad Allah siiyo, inta deymisan deynta Allah ka dulqaado, inta dhib kale uun sheegatay dhibta Allah ka dulqaado, dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.